Dowladda hoose ee degmada Garadag ugu horeeya maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa tacsi tiiraanyelo u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliska ee uu ka baxay marxuum laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye, taliyihii saldhigga booliska ee degmada Garadag, oo maalintii shalay ay gacan ka khadaran ku dishay magaalada Godheeli isagoo howlgallo ciidan ku jira, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Nahay golaha deegaanka ee degmada Garadag. Awal ahaa waxaan tacsi u diraynaa marxuum laba xidigle Cabaas oo ku geeriyooday tuulada Godheeli. Fariinta halkaa ka dirayna tacsi dabadeed waxa weeye, Ilaahay horta isaga ha u naxariisto, wixii uu ka tegayna samir yaamana ha ka siiyo. Saddex arrimood baan isleeyahay taataabatid. Arrin waxa weeye, awaluhaa in reerka laga dilay taliyaha ay isxakameeyaan oo aanay shilkaa waxba ka dabageynin ee sugaan saydhkii kale ee dilay. Saydhkii kalena waxaan leeyahay, waar fadhiga kaco daga oo duulaan tago oo duulaanku ha ahaado midaa ninkii wax dilay ku doonaysaan. Haddii aan nabadda laga wada shaqayn oo qoloba inteeda qabanna, dee ma soo hoyanayso.
Waxaanu halkan uga tacsi uga diraynaa, Allah u naxariistee, Cabaas Maxamed Diiriye, ralito lagu dilay degmada tuulada Godheeli oo gacan ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba samir baan ha ka siiyo.
Laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye oo ay gacan ku xaqdaran ku dishay magaalada Godheeli oo ka tirsan degmada Gar Adag. Waxaan ka tacsideynayaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan bahda booliska Somaliland, gaar ahaan aabihii iyo hooyadii Maxamed Diiriye iyo hooyadii iyo ubadkiisii iyo oriyihiisi oridiisii ayaan dhammaan tacsiya ka siinaya, aan Ilaahay samriya imaan naga wada siiyo.
Awalan, inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabaas Maxamed Diiriye, taliyihii saldhigga boliska degmada Garadag, oo isagoo howlgal islaax arrimo nabadgelyaha ku jira ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ehelkana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraalanya uga dirayaa taliyihii saldhigga degmada Garadag, laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye, oo qacan xaq darin ku dishay deegaanka Godheeli. Eheladii, qaraabadii, qoyskii, ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo Jamhuuriyadda Somalilandba geeridaa ku timi taliyahaas. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan ciidanka booliiska Somaliland oo uu ka baxay marxuum Cabbaas Maxamed Diiriye. Runtii wuxuu ahaa taliye ku suntan dadaal, karti, daacad. Inta aan ka aqaano wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay kulli nafsi daa'iqat almowt, naf waliba way go'aysaa. Geeyo Ilaahay godkiisa ha u nuuro, innagana annagana Ilaahay samirka saadiqa ha naga siiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.